Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa toddobada qof ee ugu awoodda badan dunida xagga tiknoolajiyadda. Haddaba toddobadan qof waxyaabaha lagu xushay ee lagu kala saaray dadka ugu awoodda badan dunida waxaa ka mid ah qodobadan. Joornaal la yidhaahdo Forbes ayaa waxa uu soo saaray liiska kala sarreynta sanadlaha ah ee shakhsiyaadka ugu awoodda badan dunida. Dadkan ayaa lagu soo kala xulay afar arrimood. Waxaa ka mid ah in laga eegay dadka iyo hantida ay maamulaan inta ay leeg tahay. Qofku dhinacyo badan ma ka awood badan yahay. Ugu dambayn, waxaa la hubiyey in jagada uu hayo uu u isticmaalo si firfircoon iyo in kale. Haddaba dhanka tiknoolajiyadda waxaa kasoo dhex muuqday 12 qof oo liiska Forbes kasoo dhex muuqday, waxaase aan kasoo qaadanaynaa toddobada qof ee ugu horreeya. Haddaba qofka koowaad waxa uu noqday Jeff Bezos, waa madaxa fulinta ee shirkadda Amazon. Liiska dadka ugu awoodda badan waxa uu kaga jiraa kaalinta shanaad. Waa qofkii ugu horreeyey ee hantidiisu ay gaarto 100 bilyan oo dollar, isagoo ka sare maray Bill Gates oo muddo dheer ku fadhiyey kaalintaasi, halka uu kaga fadhiyey kaalinta ugu sarreysa liiska dadka ugu taajirsan dunida. Kaalinta labaad waxaa galay Bill Gates. Iyadoo ay jirto in Bill Gates uu iibiyey saami badan oo uu ku lahaa shirkadda Microsoft, ayaa hadda weli waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda. Liiska ay soo saartay Forbes waxa uu ka soo galay kaalinta toddobaad dadka ugu awoodda badan adduunka. Bill Gates waxa uu ahaa muddo 18 sano ah shakhsiga ugu taajirsan adduunka, balse hadda waxaa ka sare maray Jeff Bezos. Shakhsiga saddexaad ee soo galay kaalinta saddexaad waxa uu noqday Larry Page. Larry waxa uu ka qayb qaatay aasaaskii hore ee shirkadda Google sanadkii 1998-kii. Waxa uu maamule ka soo ahaa ilaa 2001-dii. Hadda waa madaxa fulinta ee shirkadda Alphabet Inc ee ay Google hoos tagto. Kaalinta afraad waa Mark Zuckerberg, aasaasaha Facebook. Waa shakhsiga 13aad ee dadka ugu awoodda badan dunida. Waxa uu Facebook aas-aasay sanadkii 2004-tii, isaga oo dhiganayay markaa jaamacadda Harvard, iyadoo da'diisu ay ahayd 19 sano jir. Xilliyadii dambe waxay dhaliilo xoog leh uga imanayeen kadib markii uu ku lug yeeshay fadeexad doorashadii hore ee dalka Maraykanka, taasoo lagu eedeeyey in dad badan xogtooda loo isticmaalay Facebook. Kaalinta shanaad waxaa galay Jack Ma, madaxweynaha shirkadda Alibaba Group. Waxa uu liiska Forbes ka soo galay kaalinta 21aad dadka ugu awoodda badan adduunka, awoodda uu ku leeyahay Shiinaha iyo telefoonadiisa daraaddeed. Kaalinta lixaad, Tim Cook. Waxa uu galay kaalinta 24aad. Waa maamulaha fulinta ee shirkadda Apple. Tim Cook waxa uu shirkadda majaraha u qabtay sanadkii 2011-kii kadib markii uu shirkadda iska casilay Stephen Jobs. Xilligaa laga soo bilaabo guulo waaweyn oo dhanka ganacsiga ah ayuu la gaadhay Apple. Shakhsiga ugu dambeeya barnaamijkeena, shakhsiga galay kaalinta toddobaad ee dadka ugu awoodda badan adduunka ee dhanka tiknoolajiyadda ayaa waxa uu noqonayaa Ma Huateng. Waa madaxweynaha shirkadda Tencent Holdings oo u dhashay dalka China. Waa qofka 27aad ee liiska Forbes. Shirkaddani waxa ay saami ballaaran ku leedahay dunida oo dhan oo wax soo saarkeeda laga adeegsado. Wax soo saarka shirkadda Tencent Group ee ugu caansan waxaa ka mid ah app-ka la yidhaahdo WeChat oo ay adeegsadaan dad 1 bilyan ka badan. Shirkaddani waxay sidoo kale share 12% ah ku leedahay Snapchat. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan ku baranay dadka ugu awoodda badan dhanka tiknoolajiyadda ee adduunka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.